Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa daawanaysiin waa Leyla Axmed Official. Channelka haddaa ku cusub tahay, please subscribe, like, share, comment qurux badan kasoo bixi. Haddaa hore la joogtan daawashada daawanaysa, aad baa kaaga mahad celinaya. Maasha Allah, thank you kuleeyahay. Asxaabta sharafta leh, waxaa halkaa usoo fariistay maanta sida title-ku aragteenba farxad aan la wadaagaya walaalkay Lii Caate. Maasha Allah, Lii Caate oo Ilaahay soo nabad kiciyey, alxamdulilah, oo Ilaahay caafimaadkiisa tamaam kasoo dhigay, farxadiisana maanta aan lasoo koobi karin. Farxaddaasoo keentay Soomaali weyn inay garab istaagto oo duco badan loo soo diro, ay u weyn tahay xajka xaramka looga soo duceeyey. Alxamdulilah, waxaan dhihi karaa farxad iyo aad aada u weyn waaye. Maasha Allah, aada u faraxsanahay aniga, maadaama walaalkay Soomaaliyeed uu maanta uu soo nabad kacay, alxamdulilah. Haddana taageer weyn ah uu ahay Lii Caate oo Ilaahay nabad kusoo toosiyey, alxamdulilah. Ilaahay uu waxaa ku dhahay hadalkiisa iyo sheekadiisa iyo farxadiisa aan lasoo koobi karin. Commentiga ducada looga soo qoray ayaa waxaa noqotay 12,000 k. Weligeed ba ka dhicay youtubers oo saas xanuunsaday, ama fanaa ha noqdo ama wax walba ha noqoto, qof shicibka magac ku leh oo saas loogu hambalyeynayo weli maysa dhicin. Markaa kule weli maysa dhicin, waa mid lala yaabay ducada, farxadda. Social mediaha waa lagu wada jiraa, laakiin qof walba qofuu taageersan yahay. Dadkana qof walba dadka siday u jecelyiin, sida hadda Lii Caata iyo dadka o dhan ay jecelyihiin, maasha Allah. Wax walbana waxaan dhihi karaa qofka asaga dadaalkiisa iyo keensigiisa keenayso. Waxaan ku leeyahay walaale, aniga ducada aan soo duceynay, aniga kamid ah kuusoo duceeyey, Islaamka o dhan kuusoo duceeyeen, Ilaahay kuu aqbalo, inta kuu dhimana Ilaahay kuu dhamaystiro. Alxamdulilah, hamigaada rajadaada Ilaahay kaama horkeeno, hore u socaa ku leeyahay. Insha Allah videoga video ku xigin waxaan sugeynaa asagiyo safar ah. Safarkiisa insha Allah Ilaahay ha u saqiro, Ilaahayna ha u dhameeyo. Taasoo keenayso asxaabta ka raal noqda, laami ayaan u dhawahay gurigeyga, gaariga haddaa maqasheen. Marka taasoo keenayso safarkiisu diyaargarinteeda. Subxaan Allah, Ilaahay qafuur raxiim waaye. Waxaa dhacday inaa uu Turkiga, kuwa Turkiga lasoo hadleen oo warqadii loo soo diray oo ticketka free looga dhigay oo lacagta aysan ka gubanin, aysan macnaha loo soo celinin. Maasha Allah, marka farxad waa markii lagu leeyahay dadka hooyaaba Allah kaaga dhigo, waa duceysan tahay, saas waaye. Marka Liicaat wuu duceysan yahay, qof duceysana intaas helo. Qofkan marka waalidkiisu duceeyay ayuu helaa dad jecel, taageero weyn markaasuu helaa. Qofkana waxaa lagu ogaa karaa markuu xanuunsan yahay, markuu dhinto, markii la waayo, intaba waxaa laga dareemayaa shicibka siday u kacaan iyo siday micnaha taageeraha ay u muujiyaan. Sidaas ayaa loo dareemayaa qofka markii la waayo. Marka Ilaahay ma waayo, insha Allah, isagoo xarago badan, qurux badan, labisan, aada isdhehayn yoom waaxid ama maalin ayuu xanuunsanin. Quruxdiisa maasha Allah is leedahay. Waa kaasay, waata soo fariistay meel dooga qurux badan oo laga sheekey karin. Yaa waxaan ku dhahay farxadda aada iyo aad, maasha Allah. Anigoo walaasha Leila Axmed ah kuusoo marinaya hawada farxaddaas, maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Farxadaadana waa farxadeena, maadaama hooyooyinka aan kamid ahay kuusoo duceeyana, maasha Allah. Inkastoo oo maxaan lahaa ii sheeg oy murug nagu haysay maqnaashadaada, waaytikaada aan ku weynay, aad aada u murugownay. Alxamdulilah waaye hadda soo nabad toostay oo soo fariisatay ood waxaan ku dhahay sheekeynaysid, waa wax kale, maasha Allah. Asxaabta sharafta leh, Lii Caato waad aragteen, ciddaa arkina channelkiisa Lii Caato ha tagto. Siduu u hadlayo, siduu u sheekeynayo, bal ila eega insha Allah. Iyo farxadiisa, aniga farxadiisa wallahi aada iyo aada u farxay, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Barnaamij kalaa rabay inaan duubto iyo video kale ii diyaarsanaa rabay inaan soo geliyo. Waxaa usoo geli waaya markaa as arkay farxadiisa ayaan is dhahay bal farxadaada adna la wadaag asxaabta kugu xiran. Adoo murugeysanaa usoo gashay videogii aad dhehaysaa loo soo duceeyo, haddana ha arkaan farxadaada. Maasha Allah, maasha Allah, aada u faraxsanahay. Mabruug ayaan leeyahay farxadaas oo walaalkay kusoo ziyaaday. Waa runtiisoo markii lagaa soo sheegay xanuunkaas waad yaabaysaa, waadna naxaysaa. Wallaahi dad badan ayaa la xanuunsan, hergeb ayay umaleeyaan, laakiin hergeb ma, laakiin Ilaahay waxa ugu baryeena, alxamdulilah, Wallaahi dadka cadaanka way la dhibtooda, way la rafaadaan, laakiin Soomaalida siba Islaamka Ilaahay wuxuu uga dhigay sardhaban wax la dhahayo, micnaha wax khafiif ah oo Ilaahay ugu dhigay. Alxamdulilah, toonteena iyo basasheena iyo adduunkeena waxaan ku dhahay weligeena cuni jirnay, haddana ha lagu dadaalo. Liinta dhanaanta aaday u fiican tahay, liinta, basasha, sidoo asaga sheegay maraqa iyo hilibna. Dee Liicaata waxaa unahay dee annaga, maxaa lahay, Soomaali weyna unahay. Maraq iyo hilib Soomaali aan cabin maba jiraba soomahan. Maraqa iyo hilibka waxyaalahaas waxaan ku dhahay ku dheeranaa. Hilib horta waxaa ku sheeginaa ku dhahay, hilib waxaa ku nahay, maasha Allah. Intaasna waa inta asaga kasoo qaatay uu dhahay Liicaata, wuxuu dhahay hilibkaa la iskugu roonaado. Dee waa kaasa, waa maqasheen amlena Liicaat. Anigoo Leila Axmedan waxaan leeyahay hilibka iyo maraqa ha lagu roonaadaa ku dhahay. Saas digsiga ha lagu shubo le ciyaalka, toon badan ha lagu shubo, basasha ku shub, filfisha ha isku karkaraa ku dhahay, ilmaha ku huuri, cabaan, adiga cab. Maxaan ku dhahay, walaalkaas sii, xaajigaada sii, intoo dhan gabgabgab isku sii. Marka asxaabta sharafta le, video inaan igu dheereeya ma rabo. Waxaa u safraystay halkan farxadda walaalkay Liicaato. Haddaa ila qabtid farxaddaas, commentiga igu reeb. Haddaadan ila qabin, waxaan ku leeyahay keep going, walaalkay, hore u soco, kama xumi. Laakiin aniga maasha Allah walaalkay waayo, aadaan ugu faraxsanahay farxaddiisa. Insha Allah videoga wuxuu intaas arkeenana. Bye bye.